Haddaba waxaa marti noogu ah barnaamijkeena fanka iyo sugaanta Nimco Sheekh Maxamed. Nimca waa gabadh aada u dayar, dhalatayna sanadku markuu ahaa 1994-tii, ayaa waxaa lagu tilmaami karaa inay ka aragti dheer tahay dhanka wadaniyada kumanaan shacaba oo u nasab sheegta qadiyada Soomaalida Ogaadeen ee ku nool dibadda iyo gudahaba. Nimco waxay leedahay gabayo ay ku cabirayso wadaniyadda.
Kaan socodkiin daba ciiri jiray weligii bananka, baashaalka nagalita iyo wecelkii soombiray, bukulkiiyo shisheeyihii ka hadhayay bulshadu raftay, intiiba biloowow casriya oy bandhigayaane.
Sidoo kalena waxay ku luuqaysaa cod hallaasi ah heesaha wadaniyadda.
Gidigiin dadka igow gurmada, gabdhaya rag hawsha uguntada gaagtira wayaanahan goracan.
Haye Nimca, kusoo dhowow Raadiyo Xoriye iyo LS TV.
Waan dhawahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Ogaadeniya meel kastoo joogtaa, gaar ahaan ciidanka qalabka sida ee ka howlgala gobolada Ogaadeniya dhammaantood.
Nimca, waxaad ka mid tahay dadku Ilaahay hibada u siiyey gabayada iyo geeraarada iyo heesaha inay ku cabiraan halganka Soomaalida Ogaadeen iyo kolba marxaladahu u marahayo. Bal waxaad nooga warantaa marka hore hordhac gaaban gabayada goortaad bilowday iyo qaabkii aad ku bilowday, bal inaad sharaxaad kooban naga siisaan iyo dhegeystayaashuba.
Kolley gabayada intaan aqli lahaaba maskaxdayda way ku gulaalayeen, laakiin hadda wax iisoo hirbaxay waxaa jirta oo iisoo hirgalay 2010-kii ilaa hadda ay tahay 2015-kii. Kolba meel aan ka coriyay baan curinayay, laakiin wax hadda caadi usoo caanbaxay oo bulshadu ay wada haysatay ma jirto. Kolley gabaygan magaciisa waxaa la dhahaa Midh Gargaar Haytarin baa la dhahaa, waxaana loogu hanjabiyaa gumaysiga haysta wadamada reer Ogaadeniya, wadanka reer Ogaadeniya, dhammaan gobolada. Gabaygaas oon uga mahadcelinaya, marka hore uga raaligelinaya abwaanadii iga soo horreeyay, maadaamana abwaanad ahayn haddana abwaanadii iga horreeyay rag iyo dumarba, waxaan kuwii dhintay iyo kuwa noolba aan kana raaligelinayaa inaan waxayna garanaynin awal hore ayagu ayna garanaynin aan hadda garanayo ama aan iska dhigan wax garanaya. Mar walbana u mahad celinaya, laakiin inta ficilkayga ah baan abuurayaa wixii Ilaahay igu abuuray. Inta geeriyootiyo intii gebiyaha noolba ku gafayey abwaanada maraan raaligeliyaaba, gabdhihiyo ragguba waa inay samir gundoomaane, gumaysigayna baaday xaajadan kala guweynayne, inagoon wax garan waayinoon gudumu yacnaye, qof waliba wuxuu garan hayuu ficilka geystaaye. Intuu dumar garaadkii yaryahay ee la kala gaamshay, intaan garaasha loo yeelin iyo ficil ma guurana, maantaba garkaygiyo waxaa gubaya laabtayda, waxaa iga galiilsiiyayoo ciila igu gaxshay, waxa aan la gaydhanahayaanu gocasha reemayo, waxa aan gayaankay xishooduga geli waayey, waxa aanu guubaabiya goriyo wayanba, waa ciil gaboobiyo waxay gocantay laabtaydu, waa ciil gaboobiyo waxay gocantay laabtaydu. Wargeeliisiyo dhacaninaba gawa ma cugteene, geyigiisiyo maqaninaba gogol ma seexdeene, oo guulaystayaalow nin ragu gama ma yeeleene, ruuxii garaaduhu kufriga uma gargaareene. Dadka yagan gandoode kufrigu gabagabaynayo, nin ragagadoode dadkanan gililyadu haynin, garan maayo xaajadu siday ula gudboonaane. Nin guntada nin gaabsada ninkii ka gambani hawsha, war ruuxii garaaliyo ninkay maanta guubaysaba, gargaariyo ninkii laga rabaa inuu waxgeystaba, qof waliba bartuu gaadhi karuu gulka dhaliyaye, gamca wada jir bay libinta ay goosan karayaane, waa inay garayskiyo martaba dumarku gooyaane, oo ay surwaal gaaban iyo garab maqaataane.
Ragna wuu gaalo oolaysan yahay gooriyo ayaane, gacan saara hawshanu hadday gaadhis leedahay. Hawsha gaanka loo yahay maxaa nooga dhigay garka? Hawsha gaanka loo yahay maxaa nooga dhigay garka? Gacalooyinoo rag iyo dumar noogu xidhay geedka. Taladan gorfayniyo maxaa wacadkii loo gooyay? Ogaadeeya gaabigeed maxaa loo gurmaani waayey? Kolangoonka qoodana miyaa gaaja laga yaabay? Hanfiga iyo gaydhaha miyaa laga galiilyooday? Giiraala laga fiican iyo fulay gariiraaye. Adoo gooman waaliga waxaa dhanta geeridaye. Gabaldhaciyo waa beri waxaan goobayna maqane. Gayiga aan lahayn iyo xaqii soo galbaani waaye. Gogol dhaafka loo badiyey iyo gaadhka iina saaran. Waxaad garaani waydaan ma aha gacalayaalowe. Haddii hawshan loo kala gabaday libintaya gaadhi.
Nimco Sheekh Maxamed, waxaad tirisay oo kale gabayga Ka Hilguro. Gabayga Ka Hilguro, bal macna ahaan maxaad ula jeedaa? Xageedse ku qaaday?
Gabayga Ka Hilguro waxaan qaaday anoo jooga waqooyiga Soomaaliya. Waxaan uga waday niyadeyda in badan walaacday. Waxaa barambagaando iyo waxyaabo ay la yaacayaan dadka Soomaalida ee waqooyiga ku nool ay la yaacayaan, oo in badan ay niyadaada ay damcaan inay ku walaacgeliyaan. Kilalkiibaa la qabsaday iyo Ogaadeen baa hormaray iyo maxaan ku dhahday wadankii nayuubaa dhistay iyo waxaase laiga dayn waayey. Anna wadankii bidhaantiisu ima muuqanin, waan cidlo ahna waan ku noolaa oo bulshadu ay ku yartahay, ayna jooginba, oo markaas calaa magaca gobolada ka dhashay aan laga helin. Marka niyadeyda in badan walaacday, niyadeyda walaaci ahaabaa igu soo wajahay inaan gabaygan qaado. Marka naf marka ugu horeysa waxaan ka bilaabayay oo ahaa hiigayga iyo laabta way soo hirkacayaan. Marka wadankii mar ay noqotaba waan tegi, laakiin xusuusta in sidii wadankii u difaac u haystay ciidamadiina halkoodii uga sii hayaan baa gabaygan ugu kalifay Ka Hilguro. Marka halka anoo joogan uga hanjabaya cadhada iga hayso wayaanaha Etoobiya.
Ma waxaad ka imaatay gudaha Ogaadaya markaa ka imaatay?
Gudaha Ogaadayaan ka imaaday. Ugu yaraan 2 bilood baan markaas soo moogaa. Siduu ahaana waa ii muuqatay iyo horumarkii ka socday iyo jamhadda ciidanka qalabka sidee ONLF sida ay u halgamayeen, hawshooda halkoodii uga sii wateen, inayna waxba ku gabaynin, barambagaandana waxba lagaga qaadin.
Bal waayahay, ani iyo dhegaystayaashuba Ka Hilguro balna maqashay.
Hiyigayga iyo laabtu way soo hirkacayaane, hayaaniyo waxaa lagu jiraa gendi howl badane. Hadafkiyo ujeedada waxaan soo hawadinaba, habu socodku waa gobanimada loo hanwen yahay. Halabuurkan guyin murtida nala haboonaantay, abwaanada haweenkiiyo raggaba toosu hana qaaday. Shacab noo hanweyn iyo bulshadan kala hadhkin dinday, hubka iyo bilowaha kuwa wadaru heensaystay, gaydhada haldhag iyo kuwa halamta noo reebay, een hagar dalkoodiyo ka gelin cindayada hooyo. Hamigoodu wuxuu diidaya cadowga haystaye, halgan loo dhan yahay bayoon alif guudka ka hayaane. Hadaf waxay ku gooyeen naftiyo maalko loo huraye. Inkastoo haweenay ahayoonan helaynin taariikhda ama iga horeeyeen wax badan oonan waaru haynin, hataniyo naftii nool indhuhu way hagayaane. Ma halmaamayo, waan ogahay tan hamiyeynaaye. Adduunyadan heshiis iyo colaad gelinba waa heere, waxna kama habaaban qofku dawgu hagayaye. Doqantii habawdan aqoon meelay hooyantaye, hilinku bannaan iyo ma jiro tubaad haleeshaye. Itoobiyay inuu hadalku maro horayba loo waaye.
Ciidayda hooyiyo malihid hodankiimeye, aniga habsaamaye goday madan hooyanteene, adiga huleeluga bixi haradan dolloode, hurda kuma laday sidoo xornima la higsanayaye, kahilgurogayga hooyo waa loo hanwan yahaye. Hurdaad baratay iyo jiiftadkii kugula hasaway, hoobeyna kuu qadayoo hella ku tumaye, hamigoodii baa dhacay kumana hoyatin dhamane, hamigoodii baa dhacay kumana hoyantin dhamane, hanad yaa dalka ihiyu kacay heray nacabkiye, hurda kuma laday sidoo xornima la higsanayaye, kahilgurogayga hooyo waa loo hanwan yahay. Wax dhambaad haweenkiyo raggaba bacad horaysene, wax dhambaad haleelada dhashaba horar ku masheene, wax dhambaad hujuuntayood shacbiga soo harantidaye, hanfadaadahaydiyo dhurwa noo hamaysadaye, haasawa beenlowgayiga waad ka hanjiriye, hurda kuma laday sidee xornima la higsanayaye, kahilgurogayga hooyo waa loo hawan yahay. Hawayare hunguri weyna wuu jabay hankaagiye, xumantaad horseedka oo ahayd hadiyo goornoolba, haadaanada kula dhiciyo bohola hoostoode, ogaadeeyahaad kuma gashiyo badi loo hoodaye, hurda kuma laday sidoo xornima la higsanayaye, kahilgurogayga hooyo waa loo hanwan yahaye. Haaheeya raacow nabsigu ka hankani waaye, xaqaygan halmaamayninoo sahawa wiiraye, xaqaygan halmaamayninoo soo hawa wiiraye, hurda kuma laday sidoo xornima la higsanayaye, kahilgurogayga hooyo waa loo hanwan yahaye. Gobanimada hiin raagaysiyo hugunka noo yeedhay, hilaaceedii baa baxahayoo loo hinqanayaye, hadhuubkeeda waa cogahaya wayna soo hooyeene, haaneedka iyo toobka halala hor joogaye, hurda kumaladay sidoo xornima la higsanayaye, kahilgurogayga hooyo waa loo hawan yahaye. Hadhuubkeeda waa cogahaya wayna soo hooyeene, haaneedka iyo toobka halala hor joogaye, hurda kumaladay sidoo xornima la higsanayaye, kahilgurogayga hooyo waa loo hanwan yahay.
Dhegaystayaal, barnaamijka Socdaalku waan toddobaadkan kusoo qaadanay fanka iyo suugaanta oo ay marti noogu ahayd Nimco Sheekh Maxamed. Waa naga intaasi. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idiinna soo jeedinayay anigoo ah Axmed Cabdulaahi. Intaan dib dambe ugu kulmi doono tan iyo toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.